Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid a madaxda ururada siyaasadda. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ururada siyaasadda. Waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa urur siyaasadeedyada dhowaan kaga dhawaaqay dalka inay yihiin urur siyaasadeedyo. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland la qaatay qaar ka mid a ururada siyaasadda ayaa sida war-saxaafadeedkii ka soo baxay qasriga madaxtooyada lagu sheegay waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ururada siyaasadda. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay qaar ka mid a ururada siyaasadda ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalinta berri ah ay kulan u ballansan yihiin inay kulan wada yeeshaan madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, taasoo lagaga wada hadlayo muranadii u dambeeyey ee khilaafka dhaliyey ee u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Kulanka maalinta berri ayaa waxaa la dhowraya ah qodobada ka soo baxa iyada oo bulshaduna ay u dhegtaagayso. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.